Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo la xiriira arrinta maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Siyaasad ahaan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa ay kala tageen. Waxaynu idila wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyay, tallaabooyinka uu qaadayo Laftagareen iyo go-aanka kama dambeysta uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca maamul goboleedka Hirshabelle, siyaasiyiin kale ayaa iyagana jira oo durbaba bilaabay ololahooda doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Hirshabelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay gaartay go-aan kama dambeysta, kaasoo markaasi la xiriira in xilka la dhaafiyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen. Waxaynu si guud aan muuqaalkan idinkugu faahfaahin doonaa tallaabooyinka ay qaadaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale isdifaaca ay wadaan maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in ay siyaasad ahaanba ay ku kala tageen labada madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore waxa uu doonayay in uu markaasi si toosa isugu keenay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si ay ugu wada hadlaan arrimaha doorashooyinka ee maamulka Hirshabelle, aan idhaahday waa maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la sheegay in uu ka biyadiiday in uu kulan toos ah uu la qaato xubnaha mucaaradka ah ee uu kala hadlo arrimaha markaasi ayna la xiriira doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la sheegay inuu si guud uu doonayo inuu mar kale uu dib ugu soo laabto kursiga madaxtinimada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale uu garab uu weydiistay dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya, isagoona sidoo kale ka dalbaday in la caawiyo lana taageero maamulkiisa, isagoona sidoo kale ballanqaadi u sameeyey dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya. Dhowaan safaaradda dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay gaareen heshiisyo kala duwan. Xogo hoose oo aan helayno ayaana sidoo kale waxay tilmaamayaan in saraakiisha iyo sidoo kale safiirka dowladda federaalka wadanka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho oo uu sheegay in si toos ah markaasi uu garab buuxa u siin doono madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sidoo kale safiirka uu ballan qaaday in lagala shaqeynayo arrimaha doorashooyinka. Waxa uu dareemayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen qalqal xoogan iyo siyaasiyiinta oo markan isku bahaysa sidii isaga kursiga loo dhaafin lahaa, maadaama muddo 7 sana uu Cabdicasiis Laftagareen uu kursigani uu hayo, sidoo kalena uu madaxweyne uu ka yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin mar kale ayuu doonayaa in uu doorasho u qabsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u bandhigay in uu isaga uu doonayo in uu dib usoo laabto, sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in uu madaxweynaha uu la shaqeyn doono xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee laga soo dooranayo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si toosaana markaasi loogu garab siin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu markaasi uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uusan dooneynin marnaba arrintaasi, sidoo kalena ay tahay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu aqbalo wadahadallo toosa uu la yeesho xubnaha mucaaradka ah. Dhinaca kalena xubnaha mucaaradka ayaa waxay cadaadisyo kala duwan ay saarayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale siyaasiyiin kale uu kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay markaasi ka dalbadeen in Laftagareen uu markaasi doorasho xor iyo xalaal ah uu ku qabto magaalada Baydhabo, sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeyso arrimaha doorashooyinka. Laakiin Laftagareen waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka uu isaga uu soo xulanayo, sidoo kalena doorashada uu ku qabsanayo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyaga waa ay ka biyo diidan yihiin tallaabadan uu markaasi qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona sidoo kale sheegay in ay muhiim ay tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si toos ah ay u maamusho arrimaha doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Khilaafka Laftagareen iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana cirka isku sii shareeray, waxaana la ogeyn tallaabada ay markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadi doonto, xilli markaasi madaxweyne Laftagareen oo horeyba markaasi u diiday siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay tagaan magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dhinaca iyo maamul goboleedka Hirshabelle, madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa isagana waxa uu dareemayaa culeysyo kala duwan. Waxaa durbaba isa soo tarayo siyaasiyiin markaasi magac ku dhex leh bulshada reer Hirshabelle, kuwaasi u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Xaadoole oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ballan qaaday waxqabad muuqdo in uu markaasi uu la hor imaan doono bulshada Hirshabelle, sidoo kalena ay muhiim ay tahay inay codkooda ay isaga ay siiyaan, sida uu sheegay. Xaadoole waxa uu sheegay in Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu la degay dadka ku nool deegaanada Hirshabelle, sidoo kalena aysan helin mashaariicdii horumarinadii iyo sidoo kale dhaqaalihii ay u baahnaayeen dadkani. Waxauu sidoo kaleeto uu sheegay in aanan marnaba dadka reer Hirshabelle aanan markaasi loogu dulqaadan doonin dhibaatada uu Cali Guudlaawe Xuseen uu ku hayo, sidoo kalena uu ka shaqeynayo doorashooyin xor iyo xalaal ah. Waxa uu baaq gaara u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoona sidoo kale ugu baaqay in doorashadan si deg deg ah loo qabto, lana hirgeliyo, laguna qabto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa muuqanaysa durbaba in markaasi siyaasiyiinta qaarkood iyagaba ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayaan sidii u tagi lahaayeen dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, halka madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe isaga uu amar uu siiyey diyaaradaha markaasi inta badan qaada ciidamada iyo sidoo kale hubkaba in aysan ka deji karin magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa u muuqanayaa inuu markaasi uu difaacanayo kursigiisa, laakiin marka loo eego Cali Guudlaawe awood muuqata kuma lahan deegaanka, waxaana sidoo kale adkaan doonto in uu kursigiisa uu difaacdo, siday markaasi dadka qaarkoodba ay durbaba ay markaasi horey ay u sheegeen. Waxa uu la kulmayaa Cali Guudlaawe Xuseen cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale xildhibaanada kale iyagana kasoo jeeda deegaanka, kuwaasoo si toosa markaasi ula dagaalsan. Sidoo kale shacabka ku nool gobolka Hiiraan Cali Guudlaawe ma taageersano, sidoo kalena maamulkiisa ma aqoonsano, waxaana ay dhinaca kale ee markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugu baaqayaan dadka ku nool gobolka Hiiraan in markaasi awood qaybsiga dib loo saxo. Dadka reer Hiiraan ayaana sidoo kale waxa ay walaac xoogan ay ka muujinayaan in markaasi awood qaybsigoodii lagu tuntay, sidoo kalena aysan marnaba aqbali doonin tallaabooyinka uu markaasi uu qaadayo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Dowladda dhexe ayana sidoo kale ugu baaqin in doorasho xor iyo xalaal ay qabato, awood qaybsigana la saxo, maadaama caasimadii iyo sidoo kale madaxweynihii ay isla martay gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo markaasi ka hor imaaneyso dastuurka iyo sidoo kale xeerarka kale ee dalka u yaala. Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed mawjado siyaasadeed ayaana sidoo kale kusoo wajahan, oo madaxweyne Xasan Sheekh Lafta Gareen iyo sidoo kaleeto Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu doonayaa in uu kursiga uu dhaafiyo. Waxyaabaha kasoo kordha labadaasi maamul arrimahooda doorashada halkan ayaan idinkula wadaagayaa.